Thunivu waa filim cusub oo Tamil ah, waxaana hogaaminaya jilaa caan ah oo la yiraahdo Ajith Kumar. Filimkan waxaa la daawaday sanadka hadda aan soo dhaafnay 2023, wuxuuna noqday filimada ugu fiicnaa soo baxay 2023. Wuxuu ahaa mid aad loo xiiseeyo oo dadka aad u soo jiitay. Filimka Thunivu wuxuu ku saabsan yahay burcad dhacaysa bangiyada, taasoo keenaysa xiiso iyo shaki badan inta uu socdo dhaca bangiga. Soo dhawaada filimkeena maanta. Radha oo ah gangster caan ah oo laga cabsado ayaa qorsheynaya in isaga iyo kooxdiisa ay dhacaan Your Bank oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay ee ugu waaweyn magaalada Chennai. Wuxuu iskaashi la sameynayaa Ramchandra oo ah sarkaal booliis oo tuug ah oo leh ajende u gaar ah. Qorshaha waa in la dhaco lacag gaaraysa 500 oo crore. Qorshuhu wuxuu dhici doonaa bisha May 21-deeda, iyadoo dhacdada lagu beegayo xaflad ka socota guriga guddoomiyaha si dareenka looga jeediyo. Maalinta dhacdada, Radha iyo kooxdiisa ayaa bangiga si guul leh u afduubtay, iyagoo rajaynaya in howlgalku fududaan doono. Si kastaba ha ahaatee, waxay arkeen in bangiga hore gacanta ugu hayeen nin madaxiisa iyo garkiisa wada ciro ah, lagu magacaabo Michael Jackson. Ninkani wuxuu sidoo kale qafaashay dad iyo shaqaale, wuxuuna u muuqdaa inuu leeyahay sabab gaar ah oo halkaas lagu soo diray. Bilowgii, Michael Jackson waxaa loo arkay sidii badbaadiye oo kale, maadaama uu u muuqday inuu ka hortagayo tuugada uu wato Radha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isla markiiba daaha ka qaaday ujeedkiisa dhabta ah, inuu bangiga isaga naftiisa u dhacayo, isagoo taageero ka helayo saaxiibtiisa Kamini. Markii ay xaaladdu cirka isku shareertay, koox commandos ah ayaa la geeyay si ay u weeraraan bangiga oo ay xaaladda gacanta ugu dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, Michael Jackson oo aad u tababaran oo diyaarsan, wuxuu awood u yeeshay inuu ka adkaado Radha iyo ciidamada la soo diray intaba. Michael Jackson wuxuu heshiis la galay Radha, wuxuu soo jeedinayaa halkii ay qaadan lahaayeen 500 crore inay dhacaan 5000 oo crore, kadibna ay wada qaybsadaan. Radha wuu aqbalay sababtoo ah waxay u muuqataa inay helayaan lacag ka badan intii markii hore ay soo qorsheeyeen. Michael Jackson oo markii dambe daaha ka qaaday magaciisa dhabta ah inuu yahay Dark Devil. Dark Devil haddii la af Soomaaliyeyna waa Shaydaanka Madow, ayaa ku adkaystay in sarkaal ka tirsan booliiska oo la yiraahdo Anthony oo loo yaqaan Anto inuu noqdo dhexdhexaadiyaha xiisadda socota, isagoo u fududeynaya codsiga tuugada. Tuugadan cusub ayaa ka yaabiyey Ramchandra, kaas oo ka xanaaqay qorshihiisana ay meesha ka baxayaan. Wuxuuna wacay Shaydaanka Madow, wuxuuna rabay inuu la hadlo, laakiin wuu ka diiday Shaydaanka Madow inuu la hadlo qof aanan ahayn Anthony. Shaydaanka Madow wuxuu isticmaalayaa cod beddelka si codkiisa ugu ekaado Michael Jackson, taasoo ku sii weerarayaan maamulka iyo warbaahinta, kuwaas oo hadda u yaqaana magaca been abuurka ah oo ah Michael Jackson. Uma yaqaanaan Shaydaanka Madow inuu yahay. Dhanka kale, Ramchandra isagoo isku dayaya inuu dib u helo qorshihiisa uu meesha ka saaro Shaydaanka Madow, ayaa diyaariyay sniper, shiishyahanno toogashada ku xeel dheer, si uu u dilo Shaydaanka Madow. Waxayna wacayaan telefoonka uu ka soo hadlo, markuu uu qabtana ay toogtaan. Laakiin Shaydaanka Madow isla markii wuu fahmay qorshaha, isagana wuxuu qarxiyay laba gaari markii hore ay bam ku soo xireen oo bangiga dibadiisa yaala, isagoo abuuraya foodo kana hortagaya isku dayga dilka ah. Iyadoo dhacdadani ay si dhaqso ah ugu baahday ama ay noqotay mid warbaahinada dhan ay qaataan ay ka soo daayaan. Taliyaha magaalada Thailand ayaa loo keenay inuu wax ka qabto xaaladdan sii adkaanaysa oo khatarta sii kordhaysa. Isla goobta waxaa yimid Sam Job oo ah maamulaha bangiga. Wuxuu u sheegay bangiga haddii la dhaco uu khasaari doono. Taliyahana wuxuu ka ballan qaaday 1000 shilin in lagala bixin bangiga. Gudaha bangiga, Shaydaanka Madow wuxuu ogaaday in sanduuqa bangiga uusan ku jirin 5000 oo crore, laakiin waxaa ku jira kaliya 1510 crore. Radha iyo kooxdiisa markay arkeen inaysan meesha ku jirin lacagtii uu sheegayay Shaydaanka Madow, Radha iyo kooxdiisa waxay go'aansadeen inay dilaan Shaydaanka Madow. Laakiin mar kale wuu ka adkaaday Radha, wuxuuna ugu digay mar kale haddii hadalkiisa qaadan waayaan ama isku dayaan inay dilaan si toos ah u toogan doono. Iyadoo xiisaddu sii kordhayso, Shaydaanka Madow wuxuu ogaaday in bangiga dhexdiisa ku jiraan bambo halis ah oo lagu soo dhex qariyay kuwa dabdamiska ah. Mid ka mid ah hadduu qarxo, kala bar bangiga uu burburayo. Wuxuu ogaaday qolo kale saddexaad oo tuugo ah isagoon ogeyn ay soo gashay bangiga. Booliiska waxay weydiinayaan Shaydaanka Madow codsigiisa, wuxuuna ka dalbanayaa inay u diyaariyaan Sam Marino oo ah.
Mid badda dhexdiisa quusa oo weyn si ay uga baxsadaan. Laakiin nasiib wanaag, booliiska waxay ku guuleysteen inay helaan gaari ay leeyihiin tuugada oo ay kula socdeen dhaqdhaqaaqa booliiska oo yaala bangiga banaankiisa. Gaariga waxaa saarnaa Kamini oo ka tirsan tuugada Shaydaanka Madow, iyadoo ka hagaysa dhaca dibadda. Si kastaba ha ahaatee, Kamini waxay qarxisay gaariga, wayna ka baxsatay inta aan la qaban. Ramchandra oo quus ka jooga sidii uga bixi lahaa musiibada uu abuuray, wuxuu u diray nimankiisa inay raadiyaan Kamini. Markay heleen, intaysan far saarin iyada ayaaba khaarijisay oo u dirtay aakhiro, way dishay. Shaydaanka Madow wuxuu u sheegay taliyaha Daylaan inay dileen tuugo uu hogaaminayo Ramchandra, isla booliiska ka tirsan, weliba uu ku lug leeyahay dhaca bangiga. Ramchandra waa la soo qabtay, wuxuu qirtay inuu yahay midka soo abaabulay dhaca bangiga, laakiin maamulaha shirkadda ee Sam uu ahaa maskaxda ka dambeysa dhaca bangiga. Isagana waxaa loo ballan qaaday in la siin doono 100 karoor hadduu dhaco bangiga. Markii hore waxay qorsheeyeen inay shaqaaleysiiyaan Shaydaanka Madow si uu u fuliyo dhaca bangiga, laakiin wuu ka diiday maadaama isaga hore usoo qorsheeyay. Ramchandra wuxuu u jeestay kooxda Radha ee sidaas ku qorsheeyeen dhaca bangiga. Markay soo dhacaanna isla isaga uu meesha ka saari doono. Inkastoo markii dambe Radha iyo kooxdiisa ay maqleen Ramchandra inuu dili doono Radha markay dhaca ku guuleystaan. Radha iyo kooxdiisa waxay go'aansadeen inay ku biiraan tiimka Shaydaanka Madow. Dhanka kale, Sam isagoo ka cabsanaya in la xiro kadib markii la ogaaday ku lug lahaanshihiisa, wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, laakiin waxaa qabatay Kamini. Booliiska intay ku guda jireen baaritaanka, waxay kaamirada ka ogaadeen Shaydaanka Madow wejigiisa, waxayna ogaadeen Shaydaanka Madow inuu hore u dhintay, taasoo dhalisay su'aal ku saabsan aqoonsiga dhabta ah midka hadda bangiga ku jira, qofka uu yahay iyo meeshuu ka yimid, iyo haddii uu yahay Shaydaanka Madow iyo inuu nool yahay. Ramchandra wuxuu dhahayaa wuu nool yahay Shaydaanka Madow ee hala soo qabto, laakiin askarta ma aaminayaan. Si ay u aaminaan, Ramchandra wuxuu qarxiyay bam been ah oo markii hore isaga ciidankiisa ay ku xireen albaabka bangiga, laakiin waxay noqotay bam dhab ah, waxaana ku xiray Shaydaanka Madow. Bamkaas wuxuu sababay inuu ku dhinto Ramchandra. Shaydaanka Madow booliiska wuxuu uga digayaa dhaqaaq dambe hadday sameeyaan in wax ka weyn uu sameyn doono. Kamini waxay soo afduubatay maamulaha shirkadda Sam. Shaydaanka Madow wuxuu wacay Krish oo ah guddoomiyaha bangiga, wuxuuna u sheegay inuu helay bam lagu qariyay bangiga. Halkaas waxaan ka ogaanaynaa bamkii lagu qariyay dabdamiska inuu lahaa Krish iyo qoladiisa, iyagana waa tuugo kale. Krish isagoo yaaban wuxuu soo wacay Sam isagoonan ogeyn in gacanta lagu dhigay, wuxuuna weydiiyay siduu ku ogaaday Shaydaanka Madow bamka lagu qariyay bangiga, maadaama labadooda kaliya ay ogaayeen. Kamini intay sheekaysanayeen waxay ka maqashay bangiga inuu ku jiro lacag gaaraysa 25,000 oo karoor, waxayna u sheegtay Shaydaanka Madow. Isagana Shaydaanka Madow booliiska wuxuu ka codsanayaa in uu kulan la yeesho Krish ay u keenaan, kaas oo si xoog ah ugu oggolaaday. Dhanka kale, Shaydaanka Madow maadaama hore uu u saadaaliyay koox saddexaad inay ku jiraan gudaha bangiga ayaa soo baxday oo ka kooban qaar ka mid ah shaqaalaha bangiga. Waxay weerareen Radha iyo kooxdiisa iyagoo ku sugan qolka sanduuqa, wayna ka guuleysteen, way wada qabteen. Kadib waxay u jeesteen inay weeraraan Shaydaanka Madow si ay gacanta ugu dhigaan. Kooxda saddexaad waxay awood u yeesheen Shaydaanka Madow inay qabtaan. Krish wuxuu imaaday goobta, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu isaga soo diray kooxda saddexaad si ay u ilaaliyaan hantida bangiga iyo amarkooda uu yahay inay burburiyaan khasnadda bangiga iyadoo ku jiraan dhammaan maxaabiista haddii loo baahdo, si looga hortago in wax lacag ah la xado. Xaaladda bangiga way ka sii dartay maadaama kooxda saddexaad ay u diyaar garoobayaan inay fuliyaan amarkooda, iyagoo u diyaar garoobay inay qarxiyaan sanduuqa iyo dhammaan dadka ku sugan bangiga. Xaaladdu hadda waxay gaadhay heerka ugu sarreysa, iyadoo koox badan ay ku tartamayaan inay xukunka gacanta ku dhigaan, mid kastaba uu leeyahay ajende iyo qorshe u gaar ah. Krish oo ah qof awood leh oo ku lug leh dambiyo badan ayaa ku qasbay Shaydaanka Madow inuu shaaciyo taariikhdiisa dhabta ah. Shaydaanka Madow wuxuu iftiiminayaa uu ka sheekeynayaa isaga iyo kooxdiisa mar ay nolol wadaagi jireen, sida hal qoys oo kale inay yihiin. Kooxda oo ka koobnayd Shaydaanka Madow, Jiju, Achara iyo Kamini iyo kuwo kale, waxay ahaayeen tuugo waaweyn oo xirfad tuugnimada ku xeel dheer oo hadda ka hor ay fuliyeen.
afduub weyn oo ka dhacay Bangkok. Kadib howlgalkan guusha leh, Jiju iyo Ajara oo aad isku jeclaaday waxay go'aansadeen inay is guursadaan. Kooxda waxay safar ugu baxeen dalka Hindiya si ay ugu dabaaldegaan arooska soo socda oo ay ugu diyaariyaan xaflad aroos. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada farxadda leh waxaa hakiyay markii Krish iyo saaxiibkiis Sam ay tuugo u direen inay kooxdan dilaan. Tuugada ayaa weerar ku qaaday kooxda, taasoo ka dhalatay dagaal lagu baaba'ay. Halkaas waxaa ku geeriyooday Jiju iyo Ajara si arxan darro ah loogu dilay. Shaydaanka Madow iyo Kamini oo si daran u dhaawacmay ayaa ka baxsaday goobta, iyagoo gaari saaran ayaa gaarigii buurta laga tuuray. Tuugada waxay baahiyeen inay dileen Shaydaanka Madow iyo Ramani, laakiin labadooduba way ka badbaadeen. Waxay magangelyo ka heleen guri lamaane oo da' ah ay ku nool yihiin oo ku yaalla tuulo u dhowaa. Lamaanaha ayaa ka daweeyay dhaawacyadooda oo siin jiray daawo iyo cunto intii ay ka bogsanayeen. Shaydaanka Madow iyo Kamini waxay ka ogaadeen lamaanaha waayeelka ah wiilkooda Kevin. Kevin wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan bangiga, wuxuu ahaa mid daacad u ahaa bangiga oo ogaaday musuqmaasuq ka dhex jira nidaamka bangiga. Markiisii hore, maamulka bangiga waxay ku dhaheen shacabka ku qanci inay lacag dhigtaan bangiga, sanadkiina ay heli doonaan lacag dheeri ah. Kevin madaxiisa, shacab badan ayaa bangiga lacag dhigtay, ku dhawaad 25,000 oo crore, laakiin lacagtii oo dhan waa la xaday. Waxaa qaatay maamulka iyagoo ku maalgashtay ganacsi. Kevin wuxuuna go'aansanayaa lacagtii la xaday inuu u celiyo dadkii lahaa. Dadkii maalgashtay wuxuu isugu yeeray bangiga horteeda iyagoo banaanbaxaya. Nasiib darro, daacadnimada Kevin ayaa u horseeday dhimashadiisa degdega ah. Krish oo doonaya inuu ilaaliyo danihiisa gaarka ah uu sii wato khiyaanadiisa bangiga uu ku sameynayo, wuxuu Kevin u khaarijiyay si uu uga dhigo dadweynaha inay dileen oo kale, maadaama ay ku soo banaanbaxeen bangiga ay soo weerareen. Dadkii meesha imaaday waxaa laga dhigay inay dileen mid ka mid ah shaqaalaha bangiga. Dadkii dhan waa laga kala diray bangiga hortiisa. Sheekada Kevin waxay ka careysiisay Shaydaanka Madow iyo Kamini. Waxay go'aansadeen inay ka aargoostaan oo cadaaladda hor keenaan Krish iyo tuugada ka dambeysa dilka Kevin. Iyaga oo hadda ku taagan daacadnimo ay iska dhaafeen tuuganimada, waxay bilaabeen olole ay ku fashilinayaan Krish iyo asxaabtiisa. Kadib markii uu ka sheekeeyay taariikhdiisa dheer, Krishna uu ogaaday inuu yahay Shaydaanka Madow. Shaydaanka Madow wuxuu la dagaalamay Krish, taasoo u horseeday inuu ka guuleysto isagoo adeegsanaya xirfadiisa iyo awoodiisa dagaaleed. Shaydaanka Madow wuxuu ka adkaaday Krish iyo kooxdiisa. Dhanka kale, Sam waxaa loo xiray jaakadda bamka, waxaana la dhex geliyay gaari. Booliiska ayaa xiray gaariga. Sam isagoo rajo ka qaba inuu badbaado, wuxuu taliyaha u qirtay wax walba oo ku saabsan afduubka iyo doorka Krish uu ku leeyahay dhaca bangiga. Si kastaba ha noqotee, Kamini oo meel fog ka daawanaysa ayaa ku qarxisay bamka, isla markii dishay Sam. Shaydaanka Madow wuxuu Krish ku qasbay inuu si toos ah live ahaan TV-ga uga hadlo, uu qirto khiyaanooyinka uu ku sameeyay dadweynaha iyo lacagtii 25,000 oo crore gaaraysa meeshuu geeyay. Krish wuxuu ku dhahay, aniga kama warqabin lacagtaas, ha la weydiiyo Harshi. Isla markii Harshi ayaa lasoo afduubtay, isagana isla su'aashii ayaa la weydiiyey. Isagana wuxuu ku jawaabay, anna ma ogi, Sunil ayaa og, ha la weydiiyo. Sunilna waa lasoo afduubtay. Hadda saddexdii dadka dhacay ayaa hal meel ku wada sugan: Krish, Harshi iyo Sunil. Sunil oo cabsi ka qaba in la dilo, wuxuu qirtay inuu xaday xog muhiim ah oo ka timid kaydka NCA ee isla weydaarsiga saamiyada Hindiya. Isla markiiba uu ku maalgashtay lacagtii la xaday 10 shirkadood uu leeyahay Krish. Wuxuu kaloo sheegay in 25,000 crore ay ku kaydsan yihiin sanduuqa qarsoon ee bangiga hoostiisa. Sheekada dhan hal mar ayay isbedeshay markii TV-ga uu adeegsanayo Shaydaanka Madow, Krish iyo asxaabtiisa uu ka duubayo inuu yahay TV-gaas mid la shaqeeya Krish. Krishna hal mar wuxuu warbaahinta ku gudbinayaa in la afduubtay, wuxuu maanta dhan dhahayna lagu qasbay, Shaydaanka Madowna uu yahay burcad. Intaas markuu dhahay, isla markii waa la jaray TV-ga si hadal kale uusan u dhihin. Dadweynahana way kaceen iyagoo run mooday hadalkii dambe, Shaydaanka Madow inuu yahay burcad. Dhanka kale, taliyaha Dayaan wuxuu helayaa macluumaad ka yimid saaxiibkiisa Rajesh, isagoo muujinaya qorshe shar leh. Bangigana waxaa la keenay military. Sarkaalka Daylaana xilka waa laga qaaday. Qorshaha loo keenay militariga waa in la tirtiro cid kasta oo ku lug lahayd fadeexadda bangiga si loo daboolo dambiga. Krishna waa kan kaliya ee ka badbaaday inuu noqdo markhaati si loo hubiyo in aan cidna harin. Shaydaanka Madow iyo kooxdiisa waxay ku guuleysteen inay jebiyaan sanduuqa qarsoon, waxayna ogaadeen in lacagta ku jirta ay tahay mid faalsa ah. Shaydaanka Madow maadaama been loo sheegay, wuxuu ku xiray Krish, Sunil iyo Harsha gudaha qolka kaydka. Ugu dambeyntii, Krish wuxuu qirtay lacagta saxda meeshay taalo. 25-tii karoor wuxuu ku qariyay konteenaro. Konteenaradaas waxay saaran yihiin markab oo isaga uu leeyahay. Markabkana wuxuu ku dhex sugan yahay badda dhexdeeda. Iyadoo aan Krish ogeyn, Shayddaanka Madow wuxuu si qarsoodi ah u duubay Krish hadalladiisa iyo lacagta meeshay taalo. Markii militariga soo galeen bangiga, waxaa dhacday rasaas xooggan. Shayddaanka Madowna wuxuu qarxiyay bamkii ku jirtay bangiga. Isla markii waxaa ku dhintay Krish iyo Sunil iyo Harshi. Intii lagu guda jiray dagaalka, Kamini waxay keentay baabuur dabdamis ah oo ku raran yihiin walxaha qarxa ee RDX. Waxay ku hanjabtay inay qarxin doonto aagga oo dhan haddii aysan militariga joojin rasaasta oo aysan u ogolaanin iyada iyo Shayddaanka Madow inay ka baxsadaan goobta. Iyadoo aan doorasho kale aysan lahayn, militariga way raaceen amarkeeda. Shayddaanka Madow iyo Kamini oo labaduba weji maaskar u xiran waxay bilaabeen lacagtii bangiga ay ka soo qaadeen inay dadka u fardhiyaan. Dadka intay ku mashquulsanaayeen lacagta, iyagana goobtii ayay ka baxsadeen. Waxay soo aadeen dhanka iyo badda oo halkaas ugu diyaarsanaa doon, laakiin waxaa soo weeraray militariga. Kor iyo hoosba waa laga soo weeraray. Shayddaanka Madow iyo Kamini waxay u dagaalameen dagaal adag iyaga oo isticmaalaya qoryaha mashiinka M2 Pro loo yaqaano. Labaduba waa la dhaawacay. Ugu dambeyntii way ka badbaadeen. Shayddaanka Madow sirtii uu ka duubay Krish waxaa ogaaday booliiska, waxayna heleen markabkii lacagta saarneed. Lacagtiina waxaa dib loogu celiyay shacabka. Gabagabadii iyo gunaanadka, guud ahaan 24 waa filim leh sheeko aad u xiiso badan, isagoo isku daraya dhacdooyin ka qosliya dadweynaha, kuwo ka yaabiya iyo kuwo farxad geliya. Waxay muujinaysaa in mararka qaar dadku ay sameeyaan waxyaabo lama filaan ah oo aan la ogeyn sababta ka dambeysa. Dad badan ayaa ka helay filimkan sababo la xiriira sheekadiisa soo jiidashada leh iyo bandhigga wanaagsan ee jilayaasha.